Isticmaalka bacaha ayaa caadi ka ah suuqyada magaalada Muqdisho, iyada oo khubarada arrimaha deegaanka ay sheegeen in ay halis weyn ku tahay caafimaadka bini'aadamka iyo deegaanka.
Haddana sidaas oo ay tahay, bulshada maaha kuwo ku baraarugsan dhibaatada laga dhaxli karo bacaha isticmaalkooda kadib. Waxa ayna u eg tahay mid aan loo joojinayn dhawaaqa dhiilada leh ee kasoo baxaya dadka arrimaha deegaanka aqoonta durugsan u leh. Bacaha waqtigan dad badan ayaa aaminsan in ay boos muhiima ugu jirto nolol maalmeedka kuwa adeegsada iyo kuwa ka ganacsada labaduba. Waxaana hubaal ah in qof kasta marka uu ka dhammaysto dantiisa in uu ku tuuro qashinqubka ama meel kasta oo isticmaalkeeda kaga dhammaato. Tani waa habka ugu badan ee bacaha balaastikada ah ku dambeeyaan. Laakiin waxaa waajib ah in aan ogaano in docda kale ay si firfircoon uga qayb qaataan wasaqowga deegaanka, dhimashada xoolaha, khataraha caafimaadka bini'aadamka iyo in ay leeyihiin dhibaatooyin kale oo waxyeelo ah. Abuukar Axmed Siyaad waxa uu ka mid yahay dadka waayo-joogga ah ee Muqdisho ku nool. Waxa uu usoo taagnaa iyada oo aan bacahaba la isticmaalin, taasi beddelkeeda la adeegsado dambiilaha oo dhaqan ahaan Soomaalidu leeyihiin. Waqtiga aan la kulanay waxa uu gacantiisa ku hayay bac uu doonayay in uu afurka ku qaato. Waxa uu markhaati furayaa in bacahu ay dhibaato weyn ku hayaan bulshada iyo deegaanka. Mararka qaarna ay babacdu sababi karto dhimasho kala shakiga bulshada awgeed.
Bacdaa waxaan rabaa caano inaan ku rito, afurkana ku rito, ma fahamtay? Bacdaa laakiin dhibaato weyn ay keentay. Bacda madow iyo iida waagi baa xabisyaa barra aan joognay oo suuqa aan ka adeegnay, salladay ahayd iyo dambiil la tolay, dambiil Soomaali. Maadaama uu dalka isku dhacay ayaan bacda aragnay, maana bacda ma arki jirin. Bacda dhibaata leeda madowda markaa wada dadka iga leexay ku leeyihin inay ku dilaanba halisaa ka soo dhow. Bacdaan xataa isla bacdi lee waaye, waa bidix iyo midig, waxay kala dhaanta male, ma fahamtay? Sahalahaan dukaankina bacba laga siinaayo waa ka gadanaynaa, gurigina ma aadi kariyo, silad ma laho. Haweenkii siladii waa ka baxeen, ma qaataan. Iyadana naagtayda bacay igu soo adeegtaa, ilmahayga bacu igu soo adeegaa, wiilkii aan dhala curidka bacu igu soo adeegtaa, naagtiisa ilmihiisa, anigana waa ku adeegtaa. Soomaalida dhan bacdaasay ku adeegtaa.
Ma jiro tirakoob gobol ama mid qaran oo sugaya xaddiga bacaha laga isticmaalo waddanka. Waxaase tusaale ah cadadka bacaha ee xuduudda magaalooyinka ka gudbaya iyo soo dhoofsigooda. Khaalid Mukhtaar Cabdulle oo u ololeeya badqabka iyo ilaalinta deegaanka kana tirsan ururka Nabadda Cagaaran ayaa sharaxaya saameynta bacuhu ku leeyihiin nolosha dadka iyo deegaanka.
Bacaha waxay ka mid yihiin maadooyinka aanay caradu awood u lahayn inay burburiso. Bacteria waxaa jirta qaabilsan inay burburiso waxyaabaha organika ah ee gala carada. Bacuhu waxay ka tirsan yihiin waa inorganic, waa waxyaabo aan noolayn. Bakteeriyada carada ku noolna awood uma lahan inay burburiso. Marka hal bac oo gasha carada waxay qaadanaysaa, waxay u baahantahay inay qaadato 50 ilaa iyo 100 sano in degradation ay ku dhacdo ama burbur uu ku dhaco. Taas waxay keenaysaa marka inay carqaladayso noloshii ka jirtay carada ka jirtay. Haddii geeda iyo noolo kale ay qabsatana inay ku samayso neef qabatin, inay ku samayso oo neeftii iyo hawadii ay ka xirto ayay keeni kartaa. Marka saameyn aad u xoog badan oo togan ayay ku leedahay.
Taliso Maxamuud Cali waxa ay ka mid tahay ganacsatada Muqdisho, waxa ayna sheegaysaa in ay aada u isticmaasho bacaha, dadkana ay ugu riddo alaabaha iyo dharka ay ka iibsadaan, maadaama aanay jirin agab beddelkooda ay isticmaalaan. Taliso waxa ay xustay in ay ka warqabaan dhibaatada ay bacdu ku leedahay bulshada iyo deegaanka, balse haddana ay duruufta ku qasbayso isticmaalkeeda.
Baca aadaa u isticmaalahaa. Qofka wax iiga gato khasab waa in bac loogu rido, soomaan gacanta ma laga saaraayo. Saasaa bacda ugu ridnaa u isticmaalnaa.
Haddii ay jiri lahayd wax kale oo bacda lagu bedesho, ma soo dhaweyn lahayd?
Waa soo dhaweyn lahayn, waan isticmaali lahayn.
Bacaha waxay dhibaato u leeyihiin deegaanka.
Sax.
Ku baraarugsantahay adiga middan?
May. Oo waa iska ridinaa, waa isticmaalnaa oo le isticmaalnaa. Ileen wax noo bedel ma haysan hadda, sax.
Inta badan xoolaha oo bacaha cuno, dhulka oo lagu duugo aysan dhammaanin.
Sax. Sax.
Waxyaabo badan oo ay leedahay khataro caafimaad ee deegaanka u leedahay jirto.
Sax.
Marka khatarahaas hore wax un ma uga warqabtay mise hadda unbaa kugu horeysa?
Inay wasakh tahay oo nadaafad dare keenayso hore ugu baraarugsanaa, laakiin hadda dantaa u isticmaalaynaa moogiye inay wasakh tahay oo isticmaalkeeda dhib yahay waa ognahay.
Dowladaha qaarkood ayaa mamnuucay adeegsiga bacaha sida South Africa iyo Kenya.
Live within a clean and secure environment.
Dalal badan oo kalena waxa ay raadinayaan dariiqii ay dalkooda uga mamnuuci lahaayeen aafadan qarsoon ee bacaha. Dadaalkanina waa tab lagu jiheeyo bulsho lagu naqdiyo in aysan u dhaganuglayn xeerarka dowladooda. Khaalid Mukhtaar Cabdulle waxa uu qabaa in habka kaliya ee lagu mamnuuci karo bacaha si looga hortago dhibaatadeeda in ay tahay dowladda oo ay ka soo saarto sharci xakameynaya dhoofinta iyo ka ganacsiga bacaha.
Wadada ugu fudud ee loo mari karo in laga joojiyo bacaha deegaanka waa in laga soo saaro, ay dowladdu ka soo saarto shuruucyo adag oo lagu mamnuucayo soo dejinta iyo ka ganacsiga bacaha. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan soo saarin sharci mamnuucaya bacaha. Wax badan way ka hadashay arrimaha bacaha iyo deegaanka iyo in la maareeyo, laakiin ilaa haddeertaan sharci mamnuucaya soo dhoofinta iyo ganacsiga bacaha kama jirto. Waayo hadday jiri lahayd waxaa la arki lahaa hoos u dhac soo dhoofinta bacaha ka jira. Markaas mamnuucid la'aantaas ayaa keentay in bacaha ay noqdaan wax dalka mar walba si free ah usoo gala, deegaankana ay u saameyso. Sida ugu fudud marka waxay noqonaysaa in horta kowba la sameeyo sharci ah lagu mamnuucayo soo dhoofinta iyo ka ganacsiga bacaha, ganacsatadana si waadixa loogu sheego.
Khataraha nooc walba leh ee ka dhalanaya adeegsiga bacaha ama kadib marka la isticmaalo ayaa u baahan feejignaan dhaqan, cilmi, hay'ado dowladeed iyo bulsho. Khaalid Mukhtaar, Talise Maxamuud iyo Abuukar Axmed dhammaantood waxa ay ku baaqayaan in dib loo soo celiyo dambiilihii hore loo isticmaali jiray si looga fogaado dhibaatooyinka ka dhalan kara bacaha. Waxa ayna u arkaan xalka lagaga badbaadi karo dhibaatooyinka badan oo hadda jira, sababtoodana guudka ay u saaran tahay isticmaalka bacaha.
Talahaan waxaan soo jeedin karaa intii dhaqanka hore loo noqdo, shirkadda bacdaa soo besele in lalaga celiyo, totalnaba in lalaga celiyo. Waan soo dhawaynaynaa wax daboolan oo asturan oo anagana waxnu dhimaynin, shacabkeena Soomaaliyeedna waxu dhimaynin, carruurteena waxu dhimaynin, ilmaheena waxu dhimaynin. Haddii loola keeno waa welcome oo taka weyn oo la qaadan karo.
Waxyaalo badanaa heli karnaa oo bacda ku bedelino, silsiladaha lagu adeegto oo kale iyo waxyaalo noocaas. Haddaa helna bacda way noo bedelee.
Taariikhda dib markaan u dabagalno, waagii hore waxay isticmaali jireen salladaha, dambiisha iyo cawyada ka samaysan laga samayn jiray cawsaska noocyadiisa kala duwan. Kelmadda duur joog in badan waa maqalnay. Kelmadda duur joog, duur waxa loola jeedo waxaa weeyaan waa caws ka bixi jiray, maxaa la yihahdaa, baadiyaha ka bixi jiray. Nooc cawska ka mid ah ayaa waxaa la yihahdaa duur la yidhahdaa. Joogta la leeyahay macnaha xoolaha duurka ag jooga ayay ahayd. Duurkaas ayaa waxaa laga samayn jiray cawda iyo dambiilada iyo saladaha aan isticmaalno. Waxaa jira geed kaloo asagana loo yaqaano sisals loo yaqaano ama sisals. Sisalskaas asagana waxaa laga sameeyaa dambiilaha iyo waxaa laga isticmaali jiray, waxaa laga sameyn jiray haadinta bahalkan laga sameeyo ayaa laga sameyn jira. Ka haddaba beeritaanka iyo kubuurinta beeraleydeena inay beertaan geedaha saysalka ah iyo duurkii in dib loo beero, lana dhiirigeliyo ganacsatada yaryar si ay u soo saaraan dambiilihii iyo saladihii ay samayn jireen ayaa waxay qayb ka noqonaysaa xakamaynta iyo kor u qaadista in bacahana laga maarmo, dadkiina ay ku soo ceshtaan waxyaabihii hore ay u isticmaali jireen. Sidoo kale taas fursad waxay u noqonaysaa xataa maamooyinka iyo ganacsatada yaryar oo haddeertaan ka ganacsan jiray. Haddaad u fiirsatid lacagteenna astaan bay ahayd oo way ku sawiran tahay maamooyinka, labada maamo ee dambiilaha gadaya. Mid ka mid ah waxay tolaysaa haadin, inay tolayso ayaan jeclaa. Haadintaas ay tolayso caws la qalajiyey ama saysal la qalajiyey ayay ka samaynaysaa. Marka in geedihii dib loo beero, ganacsigaasna kor loo qaado ayaa qayb looga dhigi karaa.
Fartuun Aamusane, Rays TV, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.